Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawada aragtidaada. Hagaag, warbixinteennan waxaan ku eegaynaa ciidamada dowladda Ukraine oo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in gantaalo halisa ay ku weerareen gudaha wadanka Ruusha. Waana wararka farakutiriska ah ee mararka qaar laga soo sheegayo xuduudda ay wadaagaan dalalka Ruushka iyo sidoo kaleeto wadanka Ukraine. Wakaalada wararka u faafisa dalka Ruushka ee TASS la yidhaahdo ayaa lagu daabacay in ciidamada dowladda Ukraine ilaa iyo dhowr gantaal kusoo rideen gobolka u dhexeeya ama xuduuduwa dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto Ruushka. Gobolkaas oo la yidhaahdo Belgorod ayayna kusoo dhaceen dhowr gantaalada ay soo tuureen ciidamada, dhowr ka mid ah gantaalaha ay soo tuureen ciidamada dowladda Ukraine. Laakiin Ruushka ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in gantaaladaasi dhexda ay ka qabteen nidaamka difaaca ee ciidamada dowladda Ruushka. Waxaan ku guuleysanay in gantaalada cadowga ay soo tuureen, islamarkaana si ku meel gaara ay u doonayeen, buu yidhi, in dhibaato ay ku gaarsiiyaan ciidamada Ruushka, ayaan u suurtagelin oo waxaanu ka qaadnay tallaabo, ayuu yidhi mas-uul u hadlay dowladda Ruushka. Laakiin qaar ka mid ah gantaaladaas oo ku dhacay magaalada Belgorod la yidhaahdo ee xaruntu ah gobolkaasi ayay dowladda Ruushku waa sheegaysaa in hal qof uu ku dhaawacmay, qofkaasna hadda lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee ku yaala magaaladaasi. Waxaana lasoo warinayaa in dhismuhu qofkaasi ku jiray ay markaasi gantaalada ku dhaceen oo ay dhibaatada ka soo gaartay. Sidaasi waxaa ku waramaya markaasi saraakiisha ciidamada dowladda Ruushka. Si gaara weerarkaasi waxa uu ka dhacay tuulada la yidhaahdo Isloshiiq ee ku taala Belgorod gobolka la yidhaahdo. Waxaanu aragnay qiiq cirka usii baxaya oo markaasi ka soo baxaya goobta ay wax ka dhaceen. Markii dambena waxay noo suurta gashay, buu yidhi, in arrintaan tallaabo ka qaadno. Sidaasi waxaa dhahaya guddoomiyaha gobolkaas oo la yidhaahdo Gladkov. Waxa uuna sidaasi ku qoray bartu uu ku leeyahay Telegramka, isagoo oo sheegay in markaa duqeymaha iskudayga ah ee ay sameynayaan ciidamada dowladda Ukraine ay inta badan yihiin kuwa guuldarro ku dhammaada. Inkastoo la arkaya, buu yidhi, qiiq ka baxaya tuulada Isloki la yidhaahdo, haddana taasi kama dhignayn, ayuu yidhi, in wax weyn oo dhibaato uu geystay gantaalka ay soo tuureen ciidamada dowladda dalka Ukraine. Waxaa muuqanaya in qaar ka mid a gantaalada ay adeegsanayaan ciidamada dowladda Ruushka iyo kuwa dowladda Ukraine ba ay haatan yihiin gantaalo casriya. Dowladda Ruushka inta badan gantaalada ka yimaada dhinaca dalka Ukraine waxa ay sheegtaa in gebay ahaantoodba ay burburisay, halka ama labada xabe ee gudubtana aanay ahayn kuwo saameyn weyn geysan kara. Sidaa oo ay tahay ayaa haddana maalinba maalinta ka dambeysa waxaa dhacaya dagaal adag oo labada dhinac u dhexeeya. Guddoomiyaha gobolka Belgorod oo hadlaya ayaa yidhi: waxaa jirto xoogaa waxyeelo iyo burbura oo dadka deegaanka iyo si gaara dhismihii ku dhacayba soo gaaray. Qiiqa weyn ee durbaba hawada isqabsaday ayaan isaguna sidoo kaleeto wax dhibaato aan geysanayo yiri. Sidaasina waxaa qoray guddoomiyaha gobolkaasi, waa ninka la yiraahdo magaciisu markaasi uu yahay guddoomiyaha gobolkaas oo la yiraahdo Gladkov ayaana warkaasi qoray. Mararka qaar dowladda Ruushka Waxaa sheegataa in markaa ciidamadeedu lasoo weeraray oo gantaalo ay markaasi ku habsadeen meelaha qaar, laakiin ilaa iyo hadda dowladda dalka Ukraine kama faaloon weerarka la sheegay in dhinacoodu uu ka yimid. Warar maalmihii hore ay warbaahintu helaysay, si gaara labadii maalin ee u dambeeyey ee Arbacadii iyo Talaadadiina weydaartay, ayaa sheegaya in tuulada la yidhaahdo Isluukhi ay caadiyanba wajahaysay dhibaatooyin kala duwan, laakiin hadda Belgorod oo iyadu xarunta gobolka laga maamulo ayaa markii labaad waxaa gantaalo ku soo weeraray ciidamada dalka Ukraine. Sidaa oo ay tahayna khasaare badan ma geysan. Iyadana dhinaca kale ciidamada dowladda Ruushku ilaa iyo hadda maanay soo bandhigin in aargoosi adag ay qaadeen oo iyaguna ay weerarkaasi ka jawaabeen. Laakiin sida laga soo xigtay guddoomiyaha, waxa uu sheegay in hal qof oo keliya uu ku dhaawacmay, islamarkaana guryaha ay ku burbureen. Qofkaasna hadda xaaladiisu ay aada u fiican tahay. Degmada la weerar, tuulada la weeraray ayaa ku taala galbeedka magaalada Belgorod ee gobolkaasi xaruntua, waxayna ku taalaa tuulo aada ugu dhow meelaha ay joogaan ciidamada dowladda Ruushka. Waxaana tuulooyinkaasi ama degmooyinkaasi ka mid ah degmada la yidhaahdo Dergiju iyo sidoo kaleeto Kharkof. Labaduba waa magaalooyin ku yaala gobolka Kharkof oo ay dowladda Ruushku hadda ciidamadeedu dagaalka ka wadaan. Laakiin tuuladan la yidhaahdo Islooqi iyadu waxa ay 11 kilomitir oo qura ay u jirtaa xuduudda ay wadaagaan Ruushka iyo sidoo kaleeto wadanka Ukraine. Dhan kastaba marka xaaladda la eego, waxaa muuqan dhan kastaba marka la eego waxaa hadda muuqanaya in markaasi ciidamada Ukraine qudhoodu ay adeegsanayaan hub ay ka heleen saaxiibadooda oo uu Maraykanku ugu horeeyo. Inkastoo ilaa iyo haatan dowladda Ukraine aanay ku guuleysan xitaa in ay dib u duqeyso magaalooyinkii laga qabsaday, haddana dadaal xoog leh oo isku dayo dhowra ayay qaadayaan ciidamada wadanka Ukraine. Maanta waxa ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka in maalmihii u dambeeyey wax ka badan 39 diyaaradaha droniska ah ee ay leedahay dowladda wadanka Ukraine ay dhulka soo dhigtay. Waxaana saraakiishu ay sheegayaan in haatan ay gabaabsi ku yihiin ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine qalabka milatariga, iyagoo dhinaca kalena u muujinaya in xaqiiqda ay tahay un in ay isdhiibaan haddii nololyay rajo kaga jirto, haddii kalena Ruushka uu markaasi wadi doono tillaabada ay kaga mamnuucayaan ciidamada Ukraine goobaha ay dalka Ukraine ka joogaan ciidamada Ruushka. Arrintuse waxay u muuqataa mid labada dhinac midbuu kan kale ku eedeynayo. Inkastoo ciidamada dowladda Ruushku ay haatan yihiin kuwa iyagu gacanta ku sarreeya, haddana weli Ukraine waxa ay diyaarinayaan dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa oo ay ku dhibtoodaan ciidamada wadanka Ruushka. Maadaama awood ahaan aanay iska dhicin karin, ayay wadooyinka waxay ka buuxinayaan ciidamada Ukraine bambooyin iyo sidoo kaleeto gantaalada culus ee dhowaantan ugu yimid dhinaca iyo dalalka saaxiibada ay yihiin. Ruushku qudhiisu hadda waxa uu ku jiraa diyaargarow saddexaad oo aada u culus, kaas oo mar kale xaaladda Ukraine ka dhigaya inaanay fari ka qodnayn. Laakiin wejiga saddexaad ee xukuumadda Ruushku ay u qaadi doonto dhinaca Ukraine weli macadda.